Munaasibadan oo ahayd mid lagu daahfuraya xarunta dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka ee Umaatul Khayrdoon oo lagaga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xarunta dayactirka kutubta ee Umaatul Khayrdoon ayaa waxaa hirgeliyey qaar ka mid ah haweenka gobolka Togdheer, waxaana xaruntani lagu diyaariyey agabka lagu sameeyo kutubta iyo sidoo kale makiinada daabici doonta kutubta dhiman. Madashii lagu daahfurayay xaruntani ayaa waxaa goobjoog ahaa culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Togdheer iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa xalfadaasi bafurtay Asme Yuusuf Cismaan oo ah guddoomiyaha ururka Umaatul Khayrdoon ee gobolka Togdheer, waxaanay ka xog warantay marxaladii kala duwanaa uu soo maray ururkani iyo sidoo kale qaabka loogu dayactiri doono xaruntani kutubta.
Waxaa la furay xafiiska Umahaatul Khayrdoon 1dii bishii 11aad 2020. Haddii ay noqoto qalabaynta xafiiska, sida markaa qalabkii kutubta lagu sameynayey, makiinadii kutubta dhiman daabacaysay iyo soo ururintii kutubta iyo helitaanka farsamayaqaan xaafidul qur'aan ah. Alle subxaana watacaala wuxuu suurogeliyey, waxaa aasaasay xarunta xafiiska Umahaatul Khayrdoon 10 xubnood oo ah markaa hooyooyin hablo. Waxa ay horjoogayaalu yihiin 133 xubnood. Waxaay leeyihiin gudoomiyad, waxay leeyihiin gudoomiyad ku-xigeen, waxa ay leeyihiin qasnaji, waxa ay leeyihiin xoghayn, waxa ay leeyihiin madaxa kutub soo uruurinta iyo madaxa wacyigelinta. Isla 26kii bishii 11aad ilaa 26kii bishii koowaad 2021, Alle subxaana watacaala wuxuu noo suurageliyey inay noo samaysanto kutub cadadkeedu uu dhan yahay 776 kitaab oo dhammaystiran. Waxaa Alle subxaana watacaala uu noo suurageliyey oo kale inaannu daabacno 190 jus oo qur'aan ah oo lagu kabayo kutubtii markaa dhinayd, maadaama kutubta aanu gacanta ku hayna ay tahay kutub lasoo isticmaalay oo googo'day oo dayacan, suuragal la aan ahayn markaa in la isticmaalo kitaabkiio kala dhiman oo ay ka baxaysa meesha xurmadii kitaabku. Isla bisha koowaad 26keedii ilaa bisha labaad ee hadda aynu ku jirno 5teedii waxaanu ku guda jirnay iyadana soo ururintii iyo diyaarintii iyo habayntii kutubtii googo'day ee markaa aan suuragal aanay noqonaynin in la isticmaalo kutubtaa dayacan ee markaa aadka u googo'day, oo iyaduna ay noqonayso dayactirkeedii in markaa loo habeeyo sidii loo astaru lahaa, loo gubi lahaa, loona soo aasi lahaa. Kutubtaas goobahaanu ka soo qaadnay waxa weeyaan waa masaajidada, waa madaarista iyo guryaha ayaanu ka soo qaadnay. Qaar baana looga keenay meel ka baxsan magaalada Burco gacanta ku haynaa. Usbuucan gudaheedana aanu doonaynaa inaan kutubtii aanu samaynay aanu qaybinno oo aanu ku celinno goobihii aanu ka soo qaadnay iyo goobaha loogu baahida badan yahay in la isticmaalo. Waxaanu codsanaynaa si karaamo iyo sharaf iyo qiimale aan uga codsanaynaa culimada iyo wasaaradda diinta awqaafta inay nala garab istaagaan oo gacan nagu siiyaan shaqadan oo runtii shaqo aad iyo aada u culus ah.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer iyo suduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Togdheer oo bogaadiyey hablahani furay xaruntani.
Marka hablaha kan waan soo dhowaynayaa, khayr Allaha siiyo. Aadnihitaa ku fekeray waa mawduuc inaga dhinaa weeye runtii. Ilaahay haydin abaal mariyo. Dee annana culimaduna way idinka dhib taagan tahay, idinkuna waxaa weeye halkaa ka sii wada. Baaraka Allahu fiikum.
Haweenkaa isxilqaamay ee inay masxafkii dayactiraan aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaynu leenahay madax iyo minjo, nin muruq iyo maalba aynu isbarbartaagna iyo maskaxba.
Hablahani waxay u kaceen wax sahlan ma aha. Kitaabkii Ilaahay waa kacaynka maanta u eg. Miyaanay ahayn runtii qur-aankii Ilaahay iyo diinteennii iyo dastuurkeennii oo dhexdeenna ku dayacan oo saa ku noqday oo cid dareemaysaa aanay jirin? Kitaabkii Ilaahay dhexdeenna inuu saa ku noqdo waa wax runtii aad iyo aad looga ooyo.
Annagu ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadana wax allaale wax caqabad idinku noqdaa meeshii aad tidhaahdaan halkaas baa waxay ka jiraan baa inaan diyaar baan idiin nahay.
Kitaabkan sidii loo dayactiri lahaa jalsadan yar uma baahnee, sidii ummadda loo gaadhsiin lahaa barnaamijkan aynu nadawaad waaweyn isaga nimaadno.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.